Iyo horta aniga telefoon baaba sababi gaadhay inaan dhintaba. Telefoon aan ku hadlayey, telefoon baan sirdir, telefoonkii wuxuu ku sigtay geeridayda, waan ku sigtay, dhaawac weynana way iga soo gaadhay. Maxaad isla kabaynaysaa baaba lagu yidhi. Waaban yaabay, warkabtan maxaa ka timi? So waa maxaad isla xariifinaysaa iyo la cadadawlay. Oday baa wuxuu yidhi nin baanu gar naloo qaaday buu muduci baan ahaayo, sow ereygii aan gartaba ku heli lahaa baan ilaaway buu. Hadalkii markii layga dhaabadeeyey ayaan arkay buu ninkii hadalkii kaloo gartii qaatay oo ereygiiba ku soo dhowba, isagii baaba xasuusiyey buu. Budh baan qaaday buu yidhi, kula kaca bal baastarkaasi beentu sheegaya ragga ka hor sheegaya saana la kala qabtay buu. Geeljiru intay hasha qalaan ayaa calooshii laga soo saaraya, biyihii caloosha ku jira baa la doonaya la cabo. Markaa hasha caloosheedii xaggaad joogtaa niyow? Dabeetana inta geedka laga soo laalaadiyo yaa hoosta laga daloolinaya, teef teef, maanta laska tifleynaysa. Markaa habeen dhoweydoo saadku yara xumaaday ayaan beyjkayga in yar ku qoray oo shirkaddan in badan bay nala soo kifaaxdaye, caawa aanu dul qaadano. Weliba anigu saamina kuma lihi, labada shirkadoodba waan isticmaalaa, ii dahab iyo saadkaba. Waayo waxaan xasuusanayaa hooyaday waxay la soo martay. Agoon baan ahaa. Agoon markaan ahaa marxaladaasoo kale hooyadu labadii waalidba iyadaa noqotaa, aabbana way noqotaa, hooyana way noqotaa, labadaba way buuxinaysaa kaalintooda hooyadu. Marka anoo 4 jira baa aabbahay dhintay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan aan kala hadlayaa waa page-ka Cabdisamed Giire. Halkan saaka waxay kula sugan Abwaan Yuusuf Shaacir. Abwaan, marka hore waan kusoo dhaweynayaa, bal soo dhawow.
Aad iyo aad baan u dhowahay, waana mahadsan tihiin page-ka. Aniga lafteedu dadka ku xidhan baan ahay, aad baan idinka mahad celinaya adiga iyo shaqaalaha kaleba.
Abwaan, waxaa jirtay muddooyinka dambe maase aad tirisay oo dadku siyaabo kala duwan qaateen, ay garad baa maansada la yidhaahdaa. Bal eriyo adag baa ku jiray, bal bulshada in yaroo sharaxaada.
Niyow horta afkaan ka hadlayay iyo afku siduu usii aad moodo inuu meesha uga sii baxay af Soomaaligu. Marka waxaan soo ururiyey erayadii hore ee dhaqanka ahaa ee weliba miyiga ahaa ee aan odhan karo malaa da'yarta imika way ku adag yihiinba ayaa soo ururiyey in doora. Maasadu saasay ahayd. Marka waxaan isku dayayaa bal inaan in hore tobanayada erey hore aan yara sharaxo. Haddaynu u baahano markaa inta kalena mar kale waynu sharxi karaa, laakiin imika inta hore waxay leedahay: awinkiyo aswaantiyo agadkiyo adeentida, orobkiyo arbeebiga, abaajiga asoolka leh, awsaaxa jiifiya ilmadhuug kolay tahay, ardalkiyo amuumkiyo adamii tilmaanaa, uusmiirka liitee nafta lagula eertiyo, abqadiyo adaahida, axdartiyo asaayaha. Meelahaasa horta inta hore ayaa ka mida. Aan markaa intaa yara sharaxo. Labada erey ugu horreeya waxa weeye awin kiyo aswaanta. Labadaa erey waxaa jira lahajad la yidhaahdo af Soomaaliga ka mida oo halkan lagaga hadlo, la yidhahda baaqtan. Baaqtan baa la yihahdaa lahajadda. Waxaa ku hadla coloowaha. Waa laga yaabaa coloowaha iyo baaqtan kuma inay sii adkaadaan iyaguna. Malaa coloowaha si kale haddaan udhigo, ereyga yara macruufka lagu garanayo gabooyaha haddii la yihahdaa la garanaya. Marka lahjad bay leeyihin la yihahdaa baaqtan, oo waxay ku odhanayaan markaad baaqtanka ma gayootaa baa lagu odhanaya, yacni ma taqaanaa luqadda. Oo ra'iiska markaad soo gasho saasaa lagu eegayaa, ama waxaa la odhanayaa daraygan makaabuurtiisu waa shahar. Haa, ama waxaa la odhanayaa ar daraygan waa niqatale ku socotooyinkiisa ildhaqle, arkan lacag maayo, bal kabihiisaba eeg weeye. Luqadda markaa waxaa la yihahdaa baaqtan. Marka awinku waa ninka, aswaantuna waa gabadha. Marka awinka iyo aswaanta waxaan ka soo qaatay qolada ah. Afkooda hadee jeer ma sheegaana, intaa waan inoo soo yar xadayaa. Arahda iyo argeegta. Arahdu waxa weeye waana maahmaah, araha loo kala eg baa leeyahay. Araha loo kala eg maamadaas waxa weeye dadku laba nooc baa jiri jirayoo ama maar bay doonan jireen dumarku.
Maadhu waa cawsaskan guryaha aqal Soomaaliga lagu sameeyo. Maadhiisa ayaa marka hore la doonaa, dabeetana dhallinyaradu intay qaadato sahay qaadato iyo muddo ku maqnaadaan ama midhaaba la doonan jiray. Dadka noocaasa yaa arah la yihahdaa. Dabeetana iyagoo muddo maqnaayoo dee diifaysanoo hadday doonaan aan aradanoo iyay soo noqdaan. Saasaa loo yidhi arah loo kala eg. Marka arahda iyo argeegta, argeegtu waa geed weyso aad biyaha u qaboojiso wanaagsan baa laga qori jiray oo la yihahda argeeg, weysada argeegta ah. Marka waa geed lama qore, waa la yar halamiciyaayo, markaasaa la diiraa weysadiisa. Orobka iyo arbeebiga. Orobku waa fadhiga kabajaaga, fadhiga kabajaaga ayaa la yihahdaa orob. Hadraawi baa Hadraawi baa isna iiga horreeyeyoo orob lagu bariistiyo marka ee xadirashada ayuu isna yidhi maasidiisa afku siran.
Qaabka u fadhiyo. Haye.
Markaas anaaba weydiiyo kuri orobkaasi waa maxay? Markaasuu yidhi waa fadhiga kabajaaga. Marka orobkiiyo arbeebiga, arbeebiguna waxa weeye erey af Soomaaliyan wuxuu noqon karayaa un shimbir. Ilahay waxaasuu shimbir nooga annagoo siganay oo meel halisa ku jira, Ilaahay wuxuu noogu arbeebi tegey. Ninkii hebel unbaa nagu soo baxayoo na gartay, iyadoo laisu col isu kaaya wareejiyey. Markaas waa nimanka miyadaan garanay, waa nimanka colka ka dulqaada, waa hebel iyo hebele. Ninkaasi haddaanu noo bixin Ilaahay wuxuu noogu arbeebi tegey yaa la yihahdaa. Yacni markaa shimbir Ilaahay wuxuu shimbir nooga dhigay oo kale wey orobkiyo arbeebiga. Arbeebiguna waa kaa. Awsaaxa jiifiyo ilmo dhuug kolay tahay. Awsaaxu waa mas gaboobay. Markuu masku gaboobay cimri dheer jiro, wax walba ka dhammaadaan. Afrikay barhkoodii dajeen labada awsaax. Nin la odhan jiray Madax Yar, Ilaahay ha u naxariisto, gabya ahaa, Xaaji Madax Yar yaa isaguna ku gabiyey. Awsaaxu waa kaa. Ilmo dhuuggu waa arrin mucjiso abaa halkaa ku jirta. Ilmo dhuugga awrka baarqab, sida khubarada xeeldheerayaasha geelu sheegaan, hasha markuu ursado ayuu gartaa ilmahay caloosha ku sidaa inuu bakti yahay.
Muxuu ku garanaya?
Ilmo dhuug ursigaa uu ursaday buu ku gartaa. Ilmo dhuug hadduu awr yaqaan aarankana laayo. Markaas culimada geelu say sheegaan, ilmo dhuuggu waa kaa ursigaa uu ursanaya ayuu garanaya. Ardalkiyo amuumkiyo adamii tilmaanaa waa saddex nin.
Ardalka.
Ardalku waa nin laga fiican yahay ama dee nacasba la yidhaahdo.
Haye.
Amuumkuna waa nin had iyo jeer aamus badan, aamus badan, aamus badanoo aan markuu hadlana ra'yigiisa cabiri karin oo hadalka si fiican isugu toosin aqoon. Waar hebel waa amuumiya inaga daaya baa leehda. Oo isagoo aad wax weydiiso un adigu mooyaane, isagu weligii kula hadli maayo halkaa hadduu fadhiyo. Su-aasha aad weydiisaa unbuu kaaga jawaabaya, laakiin isagu hadal nin soo roganaya maaha, amuumiyaa leehda. Adame kana isna nin kale ah. Adame, ha adame isagoo ereyada aan soo dhowaanay bari hore dabar go'ay. Adamuhu ugaadhsatada laba nooca. Qaybi waxay ugaadhsataa inta hilibkooda la cuno, sakaarada, deerada, cawsha, waxaasay ugaadhsadaa. Qayb kalaa waxay wuxuu ugaadhsataa ganacsi. Maroodiga foolkiisaa loo ugaadhsadaa oo la iibiyaa. Shabeelka haraggiisaa la iibiyaa. Gorayada baalkeedaa la iibin jiray waayadii hore. Wiilasha waxaa la iibiyaa iyana dhowr waxbaa loo ugaadhsadaa iyana. Ninka waxaa ka ugaadhsada ee ganacsadaha ganacsiga u ugaadhsada yaa la yidhahdaa adame Soomaaliga. Arbayaal maroodiya haddii adame soo laayo, nin hore isna ku gebiyey soo maaha. Adamuna waa kaa, waa erey laakiin isagoo aan soo dhowaan dabargoysu saan filayo. Waxaa ku xiga uusmiirka liitee nafta lagula eertiyo abqadiya adaahida. Uusmiirku waxa weeye dee berigii hore dunida oomanay hayde, geelu markuu Caynamo ama Burco ama ceelasha ka cabo ee hawd buu ku foofaya. Hawd dee waxba ma jiraan, biyo ma jiraan. Hashaasi caloosha ay biyaha caloosheeda biyaha ku jira yaa biyo kuugu dhow. Hasha aad waddo biyihii ay ka soo cabtay Caynaba biyo ka sokeeya oo aad helaysaa ma jirto.
Waa hashuna dee markaasaa biyo laga cabaya.
Geeljiru intay hasha qalaan Ayaa calooshii laga soo saaraya. Biyihii caloosha ku jira baa la doonaya la cabo markaa hasha caloosheedii.
Haye.
Xaggaad joogtaa niyow? Dabeetana inta geedka laga soo laalaadiyo yaa hoosta laga daloolinaya.
Haa. Waay.
Teef teef, maanta halkaas ka tifleynaysa. Uusmiir baa la yihahdaa, uusmiir.
Ayaa la
Bal ninka hashaa caloosha halkaa maraysa caloosheeda biyaha ku jira doonaya cabo ka war.
Waqtigaasi goorma ahayd?
Dee waa noloshii hore intii aan magaalooyinkani badan iyo baraagahan iyo waxaan aanay iman.
Haa.
50 sano, 60 sano, 70 sano wixii dee loo gaadho aan magaalooyinka lagu soo xoogaysan ee dadku waddanku oomana ahaa weeye. Uusmiir baa la yihahdaa. Uusmiirka liitee nafta lagula eerto. Waa dee mar dee dadkii baa markaa dee raggii nafta qabatay dee ilaa hasha muu qaleen haddaan nafta qabanina. Kaasina waa uusmiir. Abqadiya adaahida. Abqadu waxa weeye iyaduna geedka quraca ah ayaa yeesha. Adaahiduna, abqadiya adaahida. Adaahidu waxa weeye geed gun weyn oo ballaadhan yeesha oo aan manfac badan lahayn. Axdarta iyo asaayaha. Axdartu waa meel halisa, asaayuhuna waa godob ama dhib dhacday wixii ay ka tagtay. Agabaraha geedka iyo igmashada fartaagga leh. Agabaraha geedkiyo igmashada fartaagga leh buu ku yidhi. Agabaruhu waxa weeye guddida laba dhinac u gar qaadaysaa xoolaha la siiyo. Iminka xaquqalin baa la yihahdaa, laakiin berigii hore agabarana waa la odhan jiray, hagarbayna waa la odhan jiray. Igmashada fartaagga leh, igmashadu waxa weeye iminka lawyer baa la yihahdaa halkan af Soomaaliga, laakiin waxa weeye ninku marka aanu garta ku fiicnayn ee qof kale dacwadiisa u dhiibtaa waxaa la odhan jiray hebel baan igmaday, oo ninkaas isagii baan garta ku fiicnayn. Markaa xusle waa lagaa gar helaya. Markaa nin kaloo isku reer yihiin inta badan ayuu sidan imika ma aha dee shaqada ah ee qof idaan isba garanayna adoonsa loo yarii noqo eh, inta badan nimay isku reer yihiin oo dee aftahan oo garta yaqaan ayuu doonanaya. Markaasaa la odhanaya hebelow, guddidaa odhanaysa, ma adaa hadloonaya mise cid baad igmanaysaa? Markaasuu odhanaya maya, waxaan igmanayaa hebel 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 baan igmanayaa, oo afkayga ku hadlaya. Igmashaa la yihahdaa, igmashaduna waa taa. Markaa qaybta hore intaasaynu maanta ka sharxaynaa, qaybo kale oo kolley dambe oo iyaguna kalena waa inoo harsan yihin insha Allah.
Wayaab, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, dee ereyada adeegsanaysa waa ereyadii hore ee dee sida aadba sheegtay. Markaad iminka waaqaca la joogo af Soomaaligii hore iyo Soomaaliga iminka aad u eegto, isbarbardhigaad ku samayso, bal ka warran aragtidaada.
Iminka af Soomaaligan la adeegsado horta magaalooyinka ugu badan oo dee dadkii joogaa, magaalooyinkana had iyo jeer afafka lagaga hadlo suuqdi baa la yihahdaa. Suuqdigu waxa weeye af macaamiluun, wax kala iibsi iyo nolol maalmeed weeye afafka magaalooyinka lagaga hadla. Afka had iyo jeer rasmigiihi miyigu yaalla oo noloshii dee miyiga, khaasatan reer guraaga ama beeraleyda labadaba dheh. Waxaa kaloo afka yaallaa sugaanta. Iminka anigu maansadan waxaan ugu ururinayaa erayadan. Had iyo jeer gabayadu inta badan ma dhintaan, sugaantu ma dhimato. Marka 30 sano, 40 sano kabacdi waxaa laga yaabaa in maansadii marka ereya la raadinayo dib loogu noqdo oo ereyadii lagala soo baxo. Marka dee afka aan ka hadlaya ka maanta yaallaa wax shaqo isku leh dee maaha. Maanta wii baceeyey baa taalla dee iyo dee waad garanaysaa waxa yaalla dee iyo hokadhe iyo dee.
Ereyadii kuga cajiibka badnaa ee af Soomaaliga dambe ka maqasho?
Af Soomaaliga dambe maxaad isla kabaynaysaa baaba lagu yidhi. Waaban yaabay, warkabtani maxagay ka timi? So waa maxaad isla xariifinaysaa iyo la cadadawlay.
Haye.
Waxaan yaabay yar yar baa yidhaahdaa ereygaasaa baan la yaaba macaysa kaasaaba igu xigmad roonaaye. Waxyaabaha markay leeyihin waa lala yaabaya, waxay yidhahdaan eydaa lafaa dhiganaysa. Eygi baa laftii uu sitay intuu dhigtay isiri barnaamijkan daawo buu ku leeyahay, yacni barnaamijka xiisihiisa.
Haye.
Marka dee waa af dambo suuqdii afkani oo dambe, laakiin afkaa hore asalka ah ee dee lagu hadli jiray ee dee kaasuu ahaa ee laysku yaqaanayo hadal waayeel waa goodmaro, waayeel ka hadalka waa loo saraayo looma saafo, oo dee waxaasaa la odhan jiray. Dadku dad xikam lahoo way ahaayeen.
Maansaa jirta aan filayo inuu weliba maansooyinkaagii ugu horreeyey ay tahay oo la yidhaaha Dhambaal, taasi oo ku saabsanayd jacayl. Bal maansadaas haddaad in yar ka xasuusato, waxay ku timi, qisaday ku timi.
Niyahow, horta waqti horey ahayd maansadaada weydiisay Dhambaal, 1909 Shankii baan maynayahay ama 89-ka aakhirkiisii, baryaha bilow baan ahaa oo baryahan istijaabinaya ee bal afarreeda inaan tuuri karo. Marka habeenaan aroos tegey ayuu gabaygaasi ahaa. Marka arooskii gabadh joogtay ayuunbaana ishayda ku dhacdayoo dabadeetana markii dambe halkaasan gabayga aan ka tiriyey. Nin baanu saaxiib ahayn baa markii dambe igu nin gabayga dhammeeyo maan waxoogaa baan markii hore tiriyey. Dharka laysa saariya haddaad dhererka uun eegto ama aad dhalaal beena iyo dhada ku soo guurto, sidii dhidar xabaalaha qodaad ceeb u dhacaysaaye, dheg haweenku leeyahay midaan eebbe kala dheegin oo weliba dheeraadka dumar qiimo lagu dheehay oo sidig dhabeelaan wax badan dhuungalow xigaye, ha yeeshee dhambaalkan aan furfuray waa midaan dhaaxor joogsadaye, bal dhegayso dheegow murtidu dhexal dad weeyaane. Dhexda soohan, dhererkiiyo laxaad, dhaayihiiyo luulka, tima labada dheeg iyo garbaha dhabu mushaaxaya, ama dhabanka dheeh iyo wejiga dhalanka loo uumay, sanqaroorka aad dhool curtiyo dhabiga moodaysid, dhaayaha ku yaaliya indhahan dhabu hilaacaya, sidii dhaal bannaanoo ilaah dhalan ka soo saaray, dhegta loo sargooyiya markay dhoosha kala qaado, ama luqunta dheehoy sidii geenye lagu dhaabay, dhaldhalaalka quruxdaa daruur dhinac ka moodaaye, waa ruux dhammaysoo ku daray weliba dhiidhiiye, dhaayaha jalleeciya dadkay dheyga gelisaaye, dhugashada kalgacal maalintaan dhaacashada eegay, dhaxantii i qabataa qalbigu dheeliyaa weliye, dharaartaan xasuustana wakhtigu waygu dhalanteede, dheeldheeligan qaba nin ogi ima dhaliileen.
Ma isla goobta maansada ka curisay oo aad
In baan curiyey markii dambe ayaa waaban iska daayey, nimaan saaxiibnahay baa igu yidhi dhammee gabaygo, haddaan adigu doonaynin anigaba isii.
ka gudbo maansada, maanso kale jirtay oo la yidhaha Hooyo. Maansada hooyada lafteeda bal ka war.
Hooyadu waa maanse aad runtii iigu dheer oo muudhkayguna isbedelo, yacni dareenkaygu iyo aragtidayduba isbedelaan markaan hooyada galo. Waayo waxaan xasuusanayaa hooyaday waxay la soo martay. Agoon baan ahaa. Agoon markaan ahaa marxaladaasoo kale hooyadu labadii waalidba iyadaa noqotaa, aabbana way noqotaa, hooyana way noqotaa, labadaba way buuxinaysaa kaalintooda hooyadu. Marka anoo 4 jira baa aabbahay dhintay, agoon baa noqday, Ilaahay ha u naxariisto. Hooyaday intii noloshayda waa qofka qura ee saamaynta ku leh ee ila soo kifaaxay. Marka wixii markii aan dib u eegay ee iyana iminka ay waayeeshay weli way nooshahay, Ilaahay ha daayo cimriga iyo caafimaadkaba, Ilaahay ha u daayo, aakhirana Ilaahay jannadii ha geeyo. Hooyo oo dhan, hooyo oo dhami waa qaali, hooyo oo dhami meesha joogto oo qofkii Ilaahay garansiinayana waa fursad aad u wanaagsan. Ma aha inaad aakhiro oo qura jannada ee adduunyadaad ku arkaysaa, adduunyadaad ku arkaysaa ducadeeda. Marka markii dee aniguna aan xoog yeeshay iyana awooddeedii hoos u dhacday, ayaan is idhi bal adiguna inaad wax celin karto isku day. Dabadeedna wixii aan celcelinayay ayay buraanbur ii tirisay. Waxay igu tidhi, haddaad i xasuusan tahay kuuma hadhin xaq dhowr, xubeer baan kugu arkaayoo kuu xambaarshay duco, ubadku kuu xeebay maalintaad ka xoog yar tahay, xajkiina dawaafoo xaakinku ku geebay tidhi. Buraanburkeedii intaasaan ka sii xasuusna. Marka ereyganaan qaatay, intaad i xasuusan tahay kuuma hadhin xaq dhowr, kuuma hadhin xaq dhowr. Marka anna maasan kaga jawaaban aan leeyahay maan gudin xaqaagii, iyadu kuuma hadhin ma tidhi, anna igama dhowaan leeyahay, oo waxa ubadnimadii ayaan muujinayaa inaan ay ahay tahay hooyaday, oo aanan waxaan yare aan bixinayaa wax tartan la gelaya wixii ay soo martay aan ahayn. Marka horta maansadu magaceeda waxaa la yidhahdaa maan gudan xaqaagii oo kuma hadhin xaq dhowr ayaan kaga jawaabaya. Saasay maansadu ahayd. Marka insha Allah iyadana mar baynu si wacan u duubay haddii Ilahay ka dhigo.
Ereyada wax ma ka xasuustay ereyada?
Ha, waan xasuustaa, dee maanse dheer bay ahayd. Waan xasuustaa, waxaan ka sii waxaan xasuustaa in badan baan ka xasuustaaba runtii. Waxaa ka mid ahaa fooshii iyo xanuunkii, xanaftii iyo kulaylkii, xarbadhabashadaadii codku kula xabeebsaday, xididada jidhkaaga iyo xubnahaaga hooyooy wixii aan xanuun baday ama oonta kaa xidhay, miyaan xalay ta jiifsaday, sow ma gelin xusuusto. Meelahaasaan Yaa imika kasii mid ahaa. Waxaa ku jiray markaa, soo ma garan xusuusta soomaa odhan, xinjirtaan ka beermaay, xabkii layga bururshaay, xigsintaan ku ababaay, xaruntii jidhkayga iyo xundhurtaydu taallaay, inkastaan xuskaagiiyo isku dayay xaqaagii, xanjeerkaaga oo qudha xurmadiisii maan gudin. Waa kaa, waa dheertay, haddaynu u baahan nahay mar baynu wada.
Halka haddii maasooyinkaaga kaga nimaadno, waqti hore ay wax badan waayo joog soo ahayd. Iminka dunidu waa casri bay noqotay, telefoonnaa la sitaa, qofkiiba aad yar baad helaysaa. Bal berigii hore iyo iminka bal ka war.
Iyo horta aniga telefoon baaba sababi gaadhay inaan dhintaba. Telefoonaan ku hadlayey, telefoon baan siri dir, telefoonkii wuxuu ku sigtay geeridayda, waan ku sigtay, dhaawac weynana way iga soo gaadhay oo aan jajabay. Keliya waxaa intaana igu sababay inaan telefoon diro kaa iminkaan sita dee, kaa maarta iminkaan sidaan halow odhanaya dee, yaa sababay inaan saasoo kale u diro. Laakiin maxay sababtu ahayd? Waxay ahayd 1994-kii bilowgiisii, dowladdii Soomaaliya ee dhexe markay dhacday, dalka telefoonna ma jirin. Waxaa lagu hadli jiray bahal la odhan jiray foomiye. Foomiye wuxuu ahaa isgaadhsiintii ciidamada. Marka ciidamadii markay dumeen, dee dowladdii burburtay, ayaa dee dadkii shacibka ahaa bilalaqaystay, kuwaasaa lagu hadli jiray. Markaa Burco markaad joogto as leedahay dabadda la hadal, foomyahana dabadda gaari maayo isagu, ama Jabuuti buu marayaa oo foomyo kaloo Jabuuti jooga ayaa isku xidhan yihiin. Telefoonka ka Jabuuti foomiyaa yaalla ayaa telefoon line intuu soo qaato afka u saaraya, ama Xamar buu maraya. Saasuu ahaan jiray foomiyuhu. Dabeetana ganacsi yar baan isidhi anoo Burco jooga bilow. Ninbaa markaa wuxuu igu yidhi, war ninka walaala ahaydeene Islaami Banka u shaqayn jiray ee Jidda joogay maad la hadashi? Nin baa igu yidhi, dhowaan baan ka imi oo ninkii maasha Allah buu joogay. Markaasaan ku uri, waa runiyo, ninkaas talaaba ku siiya, ninka ma la hadlaysa? Saan ula hadlaa markaa waa inaan Dir Dhaba tagaa, telefoon kale ma jiro aan kula hadlaya.
Halkanaad ka tagtay?
Halkan aan ka tegayo, xoolaan soo iibsadayo, nina xataa aan waxoogaa deena ku lahaaba isna ari ii siiyeyoo, wixiiba waan iibiyeyoo, telefoon inaan dira weeye dee. Dabeetana Dir Dhabaan tegey, Dir Dhabaan ninkiina waayo, bil baan u joogay iyo jarjar telefoonka ninkii lay raadinayay. Waa soo hadlayoo waa soo noqday, ninkana wuxuu ii soo diray, waa ii soo diray. Dabadeetana jidkaa baanu shil ku galloo, gaadhigaan saaraa iyo gaadhi kale yaa isgalay, adin baan ka jabay. Halkaa nabar kaga yaalla markaasuu igu dhaca, halkaa nabar ma igaga yaalla, kaasina markaasuu igu dhaca, halkan adinkanna waan ka jabay. Bil 2 bilood oo kale aanu jigjiganaa loo dhaawaco dhow dhow. Haddana waxa maxaa ii geystay? Telefoonka inaan diro. Sidii baan ku soo noqon. Markii dambe halkan Burcaan joognayoo, Burco markii dambe laga qaxay, Yiro waa la tegey. Waxyaaba cajiibka ee telefoonku laa baan kuu sheegaya, yaab kale, qisaska cajiibka ah maanta baalkaa la iska dirayo. Muddo markaanu joognay Yirowe ee foomiyii sidii loogu hadlayo, ayaa markii dambe nin qalab yaroo aan telefoon caadiyan ahayn ee wax yaroo kale oo laakiin telefoona keenay. Maxaa markaa jirta? Foomiyuuna saasuu lahaan jiray berigii hore. Qof baa doonaysaa, qofka waxaa la odhanaya waa lagugu yeedhayaa ee ku soo celi baa lagu odhanaya, saacad ka bacdi nagu soo celi. Qofkii baa la raadinaya, qoladoodii baa la raadinayaa, dabeetana xagguu galaa, dabeetana xaafadaasuu degan yahay, halkaasa fariin baa loo dirayaa, waa lagu doonaya, foomiya hebel baa lagaa doonayaa, qofkii baa imanaya. Dabeetana nin dabadda jooga ayaa xaaskiisii la soo hadlay. Xaaskii baa la waa loo yeedhayaaye ku soo celi. Xaaskii baa loo tegayoo way timi. Iyadoo meeshii timi oo ninkana soo celinaya dee, ayaa inamadii meesha ka shaqaynayay qori ku faraka ciyaareen. Gabadhii buu ku dhaca qorigii, xabaddii halkii bay ku dhimatay.
Gabadhii telefoonka sugaysa.
Gabadhii telefoonka sugaysa. Kiina waa soo celiyey telefoonkii. Gabadhi meeday? Dee waxa la gabadhii loo yeedhi oo dhimatay. Oo maxaa helay? Hay'adda maxaa helay? Bal hadda waxay telefoonada lala soo maray baan kaaga warramaya. Waxaan iminka la iska diraya ee aad saa salaaxaysa saa u dirayso. Dabadeetana Yurowe waxaa noogu yimi markaa annaga shirkaddii ugu horreysay waxay ahayd Sootalko. Sootalkaa noo timi.
Laakiin markii dambe waxaa xoogaysatay oo ilaa Burco si wanaagsan markii dambe u shaqaysay. Sootalkaba way fiicnayde. Somtel baa markii dambe cirka martay. Halkanna waxaa furaa mid la odhan jiray Sitco iyo STC. Laakiin shirkadda markii dambe Berman noqotay ee telefoonadu way googo'i jireen oo khadadkoodu wuu xumaan jiray oo may lahayn khad joogto ahi ma jiri jirin. Saad ugu hadlaysaa buu go'ay. Shirkaddan la yidhaahdo imika jirtay la yidhaahdo Telesom, taas ayana markii dambe waxay noqotay shirkaddii Bermanka noqotay, iyo markii dambe moobiladeedan iyo waxaan ay soo raaceen. Marka habeen dhoweydoo saadku yara xumaaday ayaan bejkayga in yar ku qoray, war shirkaddan in badan bay nala soo kifaaxday, caawa aanu dul qaadano. Weliba anigu saamina kuma lihi, labada shirkadoodba waan isticmaalaa, eDahab iyo saadkaba iyo Telesom iyo Somtel, labadaba way igu jiraan, waan isticmaalaa. Dee xidhiidh gaaraan lama lihi, dadku weynuhun baan ka mid aha. Marka qaar baa waxay u qaatay inaan ammaanay. War ma ammaanaye, dee inanka yara Facebook imika 20 jirkee jooga isagu wuxuu garaadsaday iyadoo saadkuna sidan yahay, eDahabkuna yahay, ayuu dee isagu garaadsaday. Annaga dee waxaan garanayaa foomiyii oo nimcada maanta lagu jiraan dee garanaya iyo waxa layla soo maray, dee isu keeni mayna. Dee markaa kaaba meel buu ka hadlaya, isagu waxaa u haystaa shirkaddan inay waxay siiyeen oo aan wax ku qabo, waxna kuma qabo. Marka aragtida taariikhda in loo noqdaa waa taa. Nin foomiye haystay baan ku idhi, war foomiyii miyaad xidha? Markaasuu niyo mee Telesom baaban u dacwanoon ku nidhi, war foomiyii maxaa helayoo? Waxay dhahan, war anagu daydka maana xidhay, teknolojiyadda jiidhay, teknolojiyadda soconaysa yaa idi jiidhay, oo de marba waa la guuraya. Oo iminka foomiyaha waxaa ka dambeeyey Samstation baa la yahdaa jiri jiray isna oo laga hadlo, kiina mobilkana dee isna ka saaray meesha. Internetadii suuqaa jiri jiray, kiina mobilkana ka saaray, oo dee imika soo heli maysad, magaalooyinka soo heli maysad, ama mid ama laba meel ka furan. Marka noloshaasaa la soo maray. Ka dhalinyarada imika joogta waxaan leeyahay, war haddii telefoonku kaa yar ciladoobo ama saadku yara ciladoobo ama internetku yara ciladoobo, war adeer waxaan wax ka weyn baa la soo maray oo maba jiri jirine, nimcaynu ku jiraaye, saacadaha yar dulqaata. Intaasaan kula talin lahaa.
Abwan, waxaan doonayaa imanka dee garyaqaan baynu dee adeegsanaa oo sharci yaqaan baa qofka wuxuu u baahan yahay u fuliya. Hadduu budget ka qaadanaya, hadduu free uga qaadanaya, dee garyaqaan baa u dooda. Berigii hore, waqtiyadii hore, dee maadaama imanka taariikh hore ka sheekaynayno, sidee dadku u macaamili jireen? Yaase garyaqaan u ahaa?
Horta garyaqaan waa magac cusub oo iminka xiliyadan dambe erey bixinaa weeyi. Raggii hore waxaa la odhan jiray xeer beegti ama waxaa la odhan jiray guurti. Soomaalidana geedkan iminkaan hoos fadhino, imika nin geed hoos fadhina, geedkani ilaa 20 ama 30 qaybood oo waaweyn oo nolosha Abuu ayuu buuxin jiray. Mar hoolka shirarku ahaa, hoolka shirarka la fadhiista maarta, geedkana dee hoostiisa ahayd oo golaa la odhan jiray. Xabsina isaga ahaayoo ninka qofka wax isxariifiya isagaa lagu xidhi jiray dee. Xabsina isaga hadda ahaa, xafiisna isaga ahaayoo labadii wada hadlaya ama wax isla doonaya isaga hoostiisa isla iman jireen. Geedka laba qoyska is haya, labada nin wax kale isku haya, geedkana geeyaa la odhan jiray. Geedkana horta waxaasoo dhan ahaa. Garta markay timaado laba dhinac ba is hayaa, laba nin ba is hayaa, marra laba reer ba is hayaa. Laba nin markay is hayaan, muduc iyo madaacali baa la odhan jiray. Labada nin is hayaa, muducigu waa ninka wax sheeganaya, madaacalayguna waa ninka wax loo sheeganaya. Ana caadiyan garta hal baa iminka nin labada nin isku haya, hashaa anaale iyo anaale, hasha madaacaligaa gacanta ku haya, muducigu waa faramaray sida garta lagu yaqaan, waa daba socod. Labadii nin markay isu yimaadaan guddi bay qabsanayaan, guddi labada nin kala saarta ayay qabsanayaan. Guddidii waxay ku odhanaysaa, nin walowba geed xidhahaagii ma wadataa? Ciddii ku qaban lahayd odayaashaadii garta marka lagaa helo ila waad iska kacaysaa, bilaysna ma jira dee, askarina ma jirto, reerkiina kuwa askaradee, geed xidhahaagii may soo kaxaysa, geed xidhahaagii odayaashiisi buu soo kaxaysanaya, ka kalena odayaashiisi buu soo kaxaysanaya. War reer hebelow, ninkaa wixii lagu yeesho ma mase annagaa ka odayaala, kuwa kalena annagaa ka odayaala.
Waaya, odayaashii ma yimaadeen? Guddidii waxay odhanaysaa agabaraha iyagii horta hala meeleeyo. Waxaa qalinkii wixii ay ku shaqayn lahayd guddidani dee waa waxaan loo yarku imay ku shaqaynaya un dee. Guddidii xawqalankeedii baa halkaa la dhigaya. Guddidii xawqalankeedii ma la dhigay, guddidii baa imanaysa. Waxaa la odhanayaa sharci iyo xisti gartaa doonaysaan waa tii sharci iyo xisti. Horta marka hore la odhanaya sharcina waa sharci shareecada weeye, xistina waa wixii ka soo hadhay. Oo xisti waxaa loo leeyahay kolleyba cadaalad maaha, kolleyba wax bashar qaadaya cadaalad maaha, wuxuun baa ka dhiman mardii aanay kitaabkii ahayn ee ka dadka horeysay islaamnimadooda. Dabeete hadday yidhaahdaan annagu shareecaanu doonaynaa, xagga culimadaa loo riixaya. Marka xisti baanu doonaynaa bay yidhahdeen, culimo dooni mayno. Gar cadaawiya gar maslax bay markaana noqonaysaa. Iyamaa doonaysaa gar cadaawe? Carab eegataa la yahdaa, waa wixii aad ku hadlooto, cid erey kuu toosinaysaa ma jirto. Waxaa kale leedahay gar cadaawe jilib carro, wuxuu ku dacweeyayaa wixii aan yeeshan laygalama kaco, ballan male, muddo male. $100,000 hadduu sheeganayo waa laguu soo qaadayaa, iyo galabta noo kaalay iyo damaanad midna male. Dee waaba gar cadaawe, waa jilib carre. Nimankan horaa laysu soo nacay, waxyaaba badanoo horaa soo dhacay, intaasoo jeer baa ballan lagaga baxay, intaasoo jeer labadan nin waa in la kala badbaadiyo maanta weeye. Marka wuxuu leeyahay tolow haddaad doonaysaan ninkaa dhiiggayga inay kala badbaadisaan, wixii aan yeeshaa waa jilib carro. Goobta iyo golaha iyo guddida midna layma bedelo, waa golo joog wixii aan yeeshaa jilib carraa la yahdaa. Marka qoladan kale ile garta way yaqaanin iyabe waa ka badyaal wixii lagu yeesho waa badyaal baa lagu odhanaya. Haddaad yeelato waxaa waa golo joog baa la leeyahay, muddo male imankaan kuu tirinay, laakiin caddaysoo yeelo. Taasi waa gar cadaawe. Gar muslax baa jirta. Hadee jeer waxaa loo qaadaa garta muslaxa sokeeyaha isqabta iyo ninka iyo xaaskiisu markay isqabtaan iyo gar muslax baa la yihahdaa. Waxa weeye arrintan yaa wax ka ogaa, xogagaalkii baa la raadinaya. Labada nin waxa loo iska taga, guddidii baa xogagaalkii raadinaysa, ciddii kale arrinta wax ka ogaa, sidii wax laga yidhi, wax laga qoray, wixii say urursanayaan. Hadhow baa loo yeedhaya, war hebelo waxaanu garannay waxaa inaad ka kacdo, war hebelo adna waxaanu garannay waxaa inaad bixiso. Waa laisu soo jiidaya. Waa muslax, gar muslax weeye. Horta taasi waa sida guuda gartu ahaan jirtay. Garta xeerbeegta markay garta naqayso, ninkaas muduciga ahi markuu dhaha gaadhigaa anaa leh, saacadda ninkaas ista anaa leh baa buuri. Kana wuxuu ihi waa runtiisa wuu iga iibshay, laakiin wuu lahaaye wuu iga iibi. War soomaadona saacadda anaa leh ninkaas ista haa caddayso. Markuu doodo doodo, horta doodii buu u kacaya, doodii buu u kacaya muducigii. Markuu wado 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 baa la odhanayaa miyaad dhigatay mise waad dhaabadaysa? Hadduu dhaha waan dhigtay, wuu waxbuu u soo xasuusan karaa. Waan dhaabadeeyey hadduu yidhaahdo, hadalkaa wax dambe oo xasuustay iyo waxaasi ma jiraan, u noqon maayo. Odaybaa wuxuu yidhi nin baanu gar naloo qaaday buu muduci baan ahaayo, sow ereygii aan gartaba ku heli lahaa baan ilaawey buu. Hadalkii markii layga dhaabadeeyey ayaan arkay buu ninkii hadalkii kaloo gartii qaatay oo ereygiiba ku soo dhowba, isagii baaba xasuusiyey buu. Budh baan qaaday buu yidhi, kula kaca bal baastarkaasi beentu sheegaya ragga ka hor sheegaya saana la kala qabtay buu yidhi. Birrina dee marka la sugaayo keeno anaa hadalkii bilaabaya dee. Wuxuu basaan kudhi intaasay dhaarigata inaanan gar qaadan maantaba, bal waxaas beentu ku hadlaya da dhegaysanaysaan nala kala jiiday buu yidhi. Dee markaasaa la yidhi war bal maanta iska kala tago oo ila dagaal baaba dhacaya, waynoo birri annagoo inta doonaya buu yidhi. Berri daana hadalkii bilaabaya, ereygii baan odhanayaa buu yidhi. Cabdi Haaruunna wuxuu yidhi u naxariistee, gar baa lay igmaday buu yidhi oo nin kalena waa la igmaday, anaa muduciya buu yidhi oo muducigii baan waday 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 buu yidhi. Markan malaa saacad hadlayay ee aan meel walba ka hadlay yaale ma dhaabadays masaan ku buu yidhi waa iga dhan yahaa. Kii kalea la yidhi wad. Markaasuu yidhi waxa uu sheegay oo dhami waa beentii, waana iga dhan yahay hadalkii.
Markaasay suurtagal u noqotay.
Gartiibaa guddidiibaa wax allaale waxay qaado garan weyday.
Haye.
Ninkan wixiisi beeni, wax kalena kumuu hadlin.
Haye.
Guddidii baa halkaa u baxday, war maxaynu yeellaa? Way soo noqdeen, waxay dhahan war hadalkaagii u noqon. Ninkii wuxuu waa beene, oo maxaan ku noqdaa buu haya wixii oo dhan idhiye wax dambe oo xaabxaaba dee wixii lana duubi maayo mana qora.
Haye.
Dee markaasuu ila kala baxay buu baktiga dhigay, isagu waa dihin yahay. Marka waxaa jira inaan dhaafayana guddidani wax qori mayso, rikoodhna ma haysato. Wixii ninkaasi ku hadlay oo dhanna waxaa la doonaya erey walba inaad hadhowto sidiisii u tidhaahdo. Nin baa jira guddida la socda oo rikoodha, maskaxdiisaa rikoodha. Labadaa nin waxay ku hadleen dushuu ka qabanaya. Hadhow marka guddidu halkaa u baxdaa ninkii loo yeedhaya, muducigii iska dhig baa la odhanaya, sidii muducigu u hadlaya. Madaacaligiina noqaa la odhanaya, sidii madaacaligana waa u hadlaya, waa dareerinaya, waxba ilaawi maayo. Guddiduu ka mid yahay.
Way kuwan imaka.
Hadhowto guddidu markay soo noqotay go'aankii ridayso, waxaa horta la yihahdaa war hebel maxau nafa bay yidhaahdaa muduciga, maxau nafa, yacni nuxurka hadalkiisu muxuu ahaa, waxaaya waxaaya waxaa.
Haye.
Mudaacaligana maxau nafa, waxaaya waxaaya waxaa. Guddidii baa soo noqonaysa go'aanka intaanay ridin ayuu yaan hebelow soo muducigii ma tihid? Haa. Hadalkaagii sow kaa ma ahayn oo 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 hadalkiisa baa loo dareerinaya.
Haye.
Haa buu odhanaya. Waxaanu kaa dhaafnay miyaad garanaysaa? Hadalkaaga waxaanu kaa dhaafnay miyaad garanaysaa? May. Erey lama dhaafin hadalkiisii dee, ila record halka fadhiyey. Madaacaligana sidii baa lagu odhanaya, waxaanu kaa dhaafnay miyaad garanaysaa? May. Hebelow gartii weydi ama hebelow gartii waad heshay. Markaasaa la odhanaya. Ereyga xeer beegti muxuu yahay? Waa erey, waa markhaati aan imika lagu qaadin inta badan maxkamadaha oo garsoomaalidu lahayd. Xeer beegti haddaad maqasho, markhaatiga uu ninku qabsanayaabaa laba ah, laba markhaati u qabsanaya. Mid waa markhaati goobjooga, waxaas markay dhacayeen goobjoog buu ahaa. Midna markhaati xeer beegti baa la yihahdaa, waa waayo aragnimo. Wuxuu leeyahay ninkaa gaadhiga ah inankaygaa ka iibshay, rasiidh may kala qoran, nootaayo may kala qoran, anigu meesha maan iman, waxba laygama saxiixin, iibkaas inaanu ansixin. Markuu sidaa yahay muduci baan aho, markhaati xeer beegti baan u leeyahay. Waa sharciyaqaan baynu inagu nidhahnaa, kaa sharciyaqaan baynu nidhahnaa. Markhaatiga xeer beegti wuxuu odhanayaa anaa furay gaadhigii hebeloo kale ahaydoo sidaasoo kale ay noqotayoo iibkaasi waa ansixi waayo, goobjoog baan ahaa maalintaa. Laakiin Soomaalidu maxay ku maahmaahaa? Maahmahdana cajiiba, gar maalin qalloocatay 100 sannadood bay shaqaysaa baa lihi. Gar maalin qalloocatay, gar si khaldan maalin loo qaaday ayaa la xiganayaa 100 sannadood. War maalintaaba way qalloocnayde, 100 baa la xiganaya, waa tii halkaa ahayd, hebel iyo hebel bay ahayd, saase gar maalin qalloocatay baa lagu yidhi, 100 sannadood bay shaqaysaa. Horta qaabkii garaha hore loo qaadi jiray saasay u badnaan jireen, oo anigu intaan dee ka xusuusto waa waxna maan soo diyaarsana, waa si iska kedisehe, laakiin intoodii ku cuslayd sidaasay ahayd.
Haye.
Dadkuna waa kuwa ku mahmaha Soomaalidu laga dhimayna dhaxalkii waa yaqaan, geed joogna gartii waa yaqaan baa la yidhi. Waxaa kale yidhaahdeen cadaaladda Soomaalida yaab kale, gaal dil gartiisana sii, gaal dil gartiisana sii. Waxaa kale yidhaahdeen walaalkaa maragana ku fur, magtana la bixi. Yacni wixii cadaalada ha qarinin ee aad og tahay, wixii hadhow taqaanahe yimaadee gashiyana la bixi, laakiin iskaga kaa khaldamin ha odhanin war waxaan hadhow ta lay raacayaayo iminka markhaatiga furi maayo, taa ha odhanin baa lagu leeyahay. Islaamnimadooda cajiibka ah. Marka garahu saasay lahaayeenoo rag baa jiray caanahoo dee aftahan ku ah garta oo qodobadeeda yaqaanay oo loo yeedhan jiray oo dee golayaasha iman jiray oo guddida noqon jiray oo waxay yidhahdeen guddi raagtay. Bal maamaha haddee guddidii baa halkaa loo saaray, guddidii baa raagtay oo sooba noqon weyday, waa laga maahmaaha.
Waxa la guddi raagtay ama wax meesha ku jiray ka saaraysa ama waxaan ku jirin bay soo gelinaysaa. Waxa ay u raageen wax kale maaha, iyagiiba ishaya ole arrintaa aan saanaano saanaano sa waa garihii waa mahay weeye jiray. Marka inta meelahaasaan ka xasuusnahay gartii hore.
Abwan, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Dee kolley af Soomaaliga waayo badan baad usoo joogtay, taariikh badan baad ka haystaa. Marar kale ayaynu isku soo noqon doonaa, laakiin intaasaynu maanta kusoo koobayn.
Insha Allah.
Aad bay aad baa mahadsan.
Hey.